Munaasibadan ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu xusayey 57 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay sannadii 1960-kii ay xornimadeeda ka qaadatay mustacmaradii gumaysan jirtay Ingiriiska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha jagada madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Jabuuti, Itoobiya, Turkiga, taliyayaasha guud ee ciidamada kala duwan ee qaranka iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xuska halkaasi ka hadlay qaar ka mida iyagu goobjoogayaashii iyagu ku sugnaa wakhtigii gumaystihii Ingiriisku xornimadeeda ku wareejinayay Somaliland iyo markii ugu horreysay dhula Soomaali leedahay laga taago calan madax bannaan iyo shucuurtii wakhtigaasi ku dhehnayd.
Halka masaajidka weyni yahay ee xabsiga ka soo hor jeeda oo bannaan yaa Hargeysa isugu timid. Halkaasaa mikrofoonnadii iyo calankii Ingiriiska iyo kii Somalilandba laga qotomiyey. Dabadeedna saddex raabo oo Ingiriis ah oo saddex dhar kala sita oo qaarna commandos yihiin, qaarna banker yihiin, qaarna soldier gooniya yihiin oo surwaalkii dheeraa sita yaa diyaarado keeneen oo halkaa shiikhadda malcaamadeedii ninkii garanayaa wuu garanayaa ee reer Hargeysow, halkaa iminkana malcaamaddu tahay ee xabsiga dhinaca ka xiga yay istaageen. Waa taariikh, Allahu akbar. Halkaasaa calankii laga taagay. Bal hadda dhinaca eega.
Wadaantu hadday qalloocato wuxuunbaa ku hadha ee wadaantii qalloocatay, laakiin ka gaadhnay oo Ilaah baa loogu mahadnaqaa. Waa innagaa hayna. Maxaa inala gudboon? Maxaa laynaga doonayaa? Maxaa laynaga filayaa? Da' waliba da'da ka dambaysa ayay u sii tirinaysaa. Waxaa laynaga doonayaa ama inala gudboonba dee inaynu dhaqaalayno calanka halkaa inoo taagan. Waxaynu ku dhaqaalaynaynaa wadannimo, dhammaan inaynu meel uga soo wada jeedno, qof waliba uu dhankiisa ka ilaaliyo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha jagada madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo ka warray qiimaha ay leedahay maalintani, isagoona madaxweyne ku-xigeenku fariin u diray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mudan inaynu xusno waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay maxmiyadda Ingiriiska dhowr iyo 70 sano kadib markaynu hoos joognay mustacmaradoodii. Waa 57 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Maalintaasi qiimahay lahayd waxaan marka hore hambalyada dhammaan ummadda reer Somaliland halkan uga dirayaa hambalyada maalintaasi ciidda qiimaha leh. Mar walbana innagu waxaan diyaar u nahay inaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland socdo, innagoo ujeeddadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdaa aan ku heshiino walaalaheen oo iyaguna danahooda ka tashadaan, innaguna kuweena ka tashano. Mar walba diyaar baanu nahay in wadahadalkaasi, laakiinse walaalaheen waxaad mooddaa inay ahayd dad ina qabsaday inay ahaayeen oo kale ee dad aan maanta isku tegnay oo walaalnimo iskugu tegnay sideeda uma dhaqmaan. Waxaad mooddaa inay u dhaqmaan sidii dad ina qabsadayoo mar walba ay hadalla aynan laaqiya iyo maanta iyagoo maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka talin dowladaha ka dhasha halkaasi mar walba ay ku hadaaqayaan looya caddaan ka talina ay ku hadaaqayaan. Hambalyaa u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadana caawa ku beegan sanad guuradii 40aad ee ka qaateen iyaguna mustacmaradii Faransiiska oo walaalaheena jaarka ah oo kuwii aynu berigii u gogol xaarinahaydana iyaguna Soomaali weynta aan doonaynay inay nagu soo biiraan ka mid ahaa, laakiinse qaran gooniya noqday.
Munaasibadan lagu xuseeyey 57 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska ayaa ahayd iyadu mid ka duwan munaasabadii hore ee lagu qaban jiray xarunta madaxtooyada, kadib markii aanay munaasabadaasi ka soo xaadirin ciidamada muusiga ee loo yaqaana Bambeyda oo iyagu salaan sharaf siin jiray madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qaybgala munaasabadaasi, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudnayd in habeenkii xalay aanay jirin wax calan oo laga taagay qasriga madaxtooyada lagu xusayey xuska ay leedahay maalintaasi, arrintaasoo iyadoo hadalhayn badan ku abuurtay bulshadii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.